Jaamacadda weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa daahfurtay carwo aqooneed ay ku soo dhoweynayeen ardayda dhammaystay dugsiyada sare. Carwo aqooneedkan ay sanad kasta jaamacaddu qabato ayaa waxaa lagu soo bandhigaa barnaamijyada iyo kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu u hayso ardayda cusub. Ugu horeyna waxaa carwo aqooneedkani daahfuray gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Brofesor Cumar Xiis Cabdi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hormuudada kuliyadaha ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco, iyagoona ka warbixiyey kulan aqooneedkan iyo ujeedada ugu weyn ay u qabtaan.
Waxaan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda ka soo gudubtay imtixaankii dugsiyada sare ee shahaadiga ah ee GCSE-ga. Waxaan ku hambalyeynayaa natiijada wanaagsan ee ay imtixaankii ka keeneen, maasha Allah. Waxaanu idin leenahay maantana waa maalintii ay Jaamacadda Burco idiin qorshaysay ina aad la kulantaan. Halkan waxaa idiin joogaa kuliyadihii oo idin tusi doona barnaamijyada kala duwan ee ay idiin hayaan. Ishaada kuu macallina, wax kasta halkaasaad ku arki doontaa. Waa maalin aad ka heli doontaan macluumaad kaamil ah oo aad ku go'aan qaadataan barnaamijyada waxbarasho ee aad doonaysaan. Waa maalin xusuus badan ku leh taariikhda noloshiinna. Ha dhowto markaad jaamacadda ka baxdaan, sawiradii iyo sheekadoodii runtii aad jeclaysan doontaan weeye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa jaamacaddiinnii, waa ma garanaysayey, waa kuwan hareerayga wada taagan dhiimankii haddii Alla ka dhigo aa u iman lahaydeen.
Annagu haddaanu nahay kuliyadda xanaanada xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha, waxaanu kusoo dhoweynaynaa ardayda doorata waaxdan ama sectionkan laba qaybood ama laba department. Departmentka koowaad oo la yidhaahdo veterinary medicine, oo loogu talagalay in ay ka soo baxaan ardayda caafimaadka xayawaanka wax ka tari doonta, oo runtii qarankuna baahi weyn u qabo iyo dalkuba. Waaxda labaad waxaa loogu talagalay wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka xoolaha oo nidaamka markaa casriga ay dunidu u dhaqdo, runtii inuu qofku maamuli karo, agaasimi karo beer xoolaad oo cad loo haysto ama caano loo haysto. Tusaale ahaan, beer 30,000 oo xabo oo digaaga ay ku xaraysan yihiin ama 20,000 oo neef oo lo ah oo caano loo haystaa ay ku xaraysan yihiin. Sidoo kale in wax soo saarka cadka iyo caanaha iyo waxyaabaha kale ee kala duwan ee xoolaha laga soo saaro in loo bedeli karo wax soo saar ka duwan asalkiisa, oo loo bedeli karo waxyaaba markaa sida jukuleetada, nacnaca iyo waxyaaba la midka ah. Marka sidaas darteed waxaan kusoo dhaweynaa ardayda labadaas section.
Halkan waxaa ku diyaara Kuliyatu Shariica walqaanuun oo ka mid ah kuliyadaha Jaamacadda Burco, waxayna ka mid tahay saddexdii kuliyadood ee ugu horreeyey ee Jaamacadda Burco lagu aasaasay. Alle mahadii, waxaa ka baxay 11 dufcadood. Waxaanu maanta diyaar u nahnay ama galabta inaannu soo dhoweyno ardayda cusub ee sanadkan ka baxday macaahidda sharciga ah iyo dugsiyada sare. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka labadeeda marxaladoodba, marxaladda digriiga iyo marxaladda maajisteerkaba. Marxaladda maajisteerka waxaanu haynaa ilaa toddoba takhasus baanu haynaa. Marxaladda digriigana waxaanu haynaa saddex kuliyadood.
Kole haddaan warbixin guudan ka siiyo, kuliyadda engineering waxay ka kooban tahay afar waaxood oo waaweyn oo muhiima. Waaxda koowaad, departmentiga loo yaqaano civil engineeringka, department loo yaqaano agriculture and urban planning engineering, iyo department loo yaqaano telecommunication engineering, iyo department loo yaqaano hydraulic and water resource engineering. Afartaa waaxood oo keliya laba ka mid ah hadda ay yihiin degree bachelor, halka labada kalena ay ka yihiin diploma. Qaybta telecommunicationka ah waa qaybo degreega ah, qaybta civilkuna waa qaybaha degreega ah. Sidoo kale labada qaybood ee agricultural urban planningku iyo hydraulic water resources waa labada qaybood ee diplomka ah, laakiin sanadkan aan kusoo kordhinay 2024 2025 academic yearka inay noqdaan bachelor degree.
Sidaan ogsoonahay, shaybaarku wuxuu ka ciyaaraa tiir lixaadle caafimaadka guud ahaan. Waa adeega dhabtaa ee qofka biniaadanka markuu xanuunsan lagu baaro. Waxaan ardayda guud ahaan kusoo dhaweynayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inay soo eegaan deegaanka maxay tole shaybaarka, ogaadaanna cilmiga shaybaarku in cilmi qaaliya yahay. Si guudna ardayda wana soo wada dhaweynaynaa. Cilmigaa shaybaarka waxa lagu qaadan doonaa muddo 4 sanaa. Afartaas sana waxaan siin doonaa ardayda practicalkii, theorygiiba. Xarun ku habboon, macallimiin ku habboon iyo waqti ku habboon bay qaadan doonaan, iyo deegaan waxbarasho ku habboonba.
Kuliyadda beeraha waxay ka kooban yihiin saddex qaybood, saddex waaxood Oo ah kuliyadda beeraha oo dalagyada beeraha lagu baranayo, kuliyadda deegaanka oo culunta deegaanka iyo isbeddelka cimilada lagu baranayo, iyo kuliyadda biyaha oo cusub. Marka la eego dalka, saddexda kuliyadood ee ay ka kooban tahay kuliyaddan weyni waxa weeyaan waa ta ay tiirdhexaadka nolosha ummaddu ay ku salaysan tahay, hadday tahay cuntadii, hadday tahay hawadii iyo degaankii, iyo hadday tahay biyihii la cabayey. Marka waxaan leenahay ardayda, ku soo dhowaada Jaamacadda Burco, ku soo dhowaada kuliyadda beeraha.
Anigoo waxa weeye ku hadlaya afka waxa weeye kuliyadda nutritionka ama kuliyadda cuntada iyo nafaqada, halkan waxaan ku soo dhoweynayaa ardayda waxa weeye gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda ee doonaya maanta inay waxa weeye waxbarashadooda ka galaan kuliyadda nutritionka. Halkan waa aragtaan, waxaa yaalla cilmigii cuntada iyo nafaqada oo noocyo badan oo kala duwan waxa weeye isugu jira. Waxaa kaloo jooga ardaydii kuliyadda waxa weeye ku jiray ee seniorka ahaa iyo ardaydii kale sophomoreka ahaa iyo ardaydii kale waxa weeye juniorka ahaa, intuba wayla joogaan. Ardaydaas waxay waxa weeye u sharaxi doonaan ardayda kale ee walaalahooda ee kuliyadda soo gelaya. Waxay u sharaxi doonaan courseska ay qaataan ee kuliyadda ku dhigtaan iyo applicationka ay waxa weeye ardaydaasi bartaanba ayay ugu sharaxayaan. Waxaanan aad mar labaad iyo mar saddexaad baan ka codsanayaa ardayda waxa weeye gobolka Togdheer gaar ahaan iyo nawaaxigiisa inay ku soo biiraan Jaamacadda Burco, iyagoo waxa weeye arday kastaaba kuliyadda uu ka qanacsan yahay oo kuliyado badan jaamacadda ay ka jiraan, kuliyadda uu ka qanco oo arday kastaaba insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo uu isqoro. Annana waa soo dhoweynaynaa. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay qayb waxa weeye lagu barto degree toosa oo 4 years ka kooban, iyo qayb lagu barto waxa weeye 2 years oo iyana waxa weeye diblomo loo qaato, iyo qayb sidoo kale waxa weeye top up nutrition ah oo waxa weeye 3 years ah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.